In ka badan 10 caruur ayaa lagu soo warramayaa inay xanuunka shubanbiyoodka ay ku dhinteen cisbitaalka magaalada Buuhoodle. Waryahayga Cali Cismaan Cali Dhagjar ayaa warkani magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Buuhoodle ayaa waxay shaaciyeen in cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay magaalada Buuhoodle, islamarkaana cudurkaas u dhinteen in ka badan 9 qof, islamarkaana 26 kale u jiifaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle. Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil ayaa booqday cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle iyo weliba xarumaha kale ee caafimaadka, waxaana halkaasi ay kusoo indhaindheen dadka bukaanada ayagoo xanuunkaasi uu soo ritay, waxayna kadib ay shir jirayd ay la wada qaateen bahda caafimaadka ee Buuhoodle ugu horreeyo agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle Dr. Cali Xukun iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka, waxayna baaq u direen hay-adaha caalamiga iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmud caafimaad la soo gaarto magaalada tan Buuhoodle.
Cudurrada kayska sida loo sheegay 9 waa dhinteen, 31na hadda way jiifaan, 26 xalaya, 5 kusoo kordhay, wax dhintay ilaa maanta ma hayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in shubanbiyoodkaas hakado oo aanu halkaa ku hakino, laakiin waxaan leeyahay war ducada noogu soo dadaala. Abaar iyo colaad iyo xanuun aafa'a ayaa nagu habsaday. War ummadda islaamka waxaan ka baryaynaa in ducada noogu soo dadaalo, gurmadka koowaad in Ilaahay naloo baryo, in Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay isagaa raxmaad iyo naxariis iyo caafimaad iyo dabayl caafimaad la siinaya.
In xaaladdu sidii hore ay ka yar wanaagsan tahay oo ay ka yar degan tahay marka loo eego dadka soo booqanaya cusbitaalada iyo wacyigashanaanta bulshada labadaba. Waxaan dareemaynaa in bulshadu hadda wacyigashanaan weyn ay qabto oo iskuulaadkii iyo golaha deegaanka ee degmada iyaga laftigooda hawl weyn qabtay, iminkana shaqo weyn oo qashin aruurintii magaalada ka shaqayn doona.
Buuhoodle waa degmo ka tirsan Soomaaliya. Waxaan fariin u diraynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, waa dhulkii laguu doortay, laguu dhaariyey. 24-ka saacadood soo socda waxaan rabnaa inaad keento daawadii shacabka reer Buuhoodle lagu badbaadin lahaa. Waana shacab Soomaaliyeed, waajib bayna kugu leeyihiin, adigoo weliba u magacaabay wasaarad cusub oo aan dowladdii hore ee Soomaaliya iyo xukuumadii hore lahaan jireen.
Iyo bulshada guud ahaan laba fariimood aan u diraya baan ku kabayaa. Fariinta aan u dirayo qofka bukaanka ah waxa weeye, dhakhaatiirtu siday noo sheegeen dadka dhintay oo dhan kumayna dhiman cisbitaalka. Marka qof kasta oo calaamadaha bukaankan arka waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah oo emergency inuu ku yimaado goobaha caafimaadka, si isagana loo badbaadiyo, reerkiisa inta kale iyo dadka kale, bulshada inta kalena ay u badbaado. Taasi waa fariin aan qofka bukaanka u dirayo.
Saaka waxaanu u baxnay kormeer degmada oo dhan ah. Waxaan soo marnay jaamacadaha, iskuullada, maxadada, malcaamadaha, dhammaantood waanu soo marray. Marka hore waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan goobaha waxbarashada in ay shanta bisha wixii ka dambeeya in la fasaxo ayaan baaq ugu dirayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan ka codsanayaa oo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo dhammaan dadweynaha oo dhan aan ka codsananaa in gurmad degdega laga soo gaaro dadkan. Airboortkii degmaduna uu furan yahay oo free uu yahay ayaan iyadana halkan baaq uga dirayaa. Qodobka saddexaad ee kale aan ku diraya waxa weeye.
Sidoo kale maamulka golaha deegaanka Buuhoodle waxay booqdeen dugsiga sare ee House Secondary School, dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, dugsiga Abubakar Sadiiq, waxayna maamulka iyo macallimiin dugsiyadaasi kula kulmeen ay u sheegeen in shanta bisha la fasaxo dhammaanba xarumaha waxbarashada ku yaala Buuhoodle haddii sii socdo cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay Buuhoodle.
Samaynay ardada intaan yani qolaha golaha deegaanku noo imaan, wacyigelin badan baanu samaynay, ilaa shalayto ilaa daraato waanu samaynay. Qola hore oo dhakhaatiir oo caafimaad ku socotayna waa noo timid, waanu wada galnay arrinkaas wacyigelinta ah. Iskuulkana wax yani laga sheegay ama ardayda oo xanuunkaas ku dhacay ma jirin, laakiin magaalada gudaheeda dee waa ka jiraayo, waa iyadu waa marag madoon oo ma qarsoona. Haddii uu xanuunku sii jiro oo aan dee wax laga qabanna, dhibaatadiisu leeyahay waa sii kordhayaa. Ka iskuul ahaan annagu weli waxaanu soo jeedinaynaa haddii xanuunku sii socdo in goobaha waxbarashada iyo meelaha dadka isugu yimaado iyo carruurta isugu timaado In dee la fasaxo oo
Dee haddana loo diyaar garoobay, aanu diyaaruna insha Allahu tacaala wixii laga badin waaye ee dadaala in nadaafadda kor loo qaado, in haddii ay keento in iskuullada ururkaa dadku isugu imanaya la yareeyo oo la fasaxo goobaha waxbarashada iyo goob kastoo dadku isugu imanayo. Insha Allahu tacaala wixii tala ah ee ay soo jeediyaan dhakhaatiirta iyo dadka barnaamijkan ku hawlani, annaguna insha Allahu tacala inaanu ka qayb qaadano, wixii taalka iyaga aanu ka fulino kuna darsano ayaanu diyaarunahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.